Guryaha loogu talagalay hobolada 4ta Maars. Xafiiska Boosta Jabuuti waxaa laga furay daaqad loogu talagalay abuuritaanka shirkadaha.
Kuwaasi waxay hayeen qodobadii warka ugu door korona, imikana isagiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha xisbiga RPP Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta gudoomiyey munaasabada lagu guddoonsiinayo mafaatiixda guryaha cusub ee loogu talagalay hobolada 4ta Maars. Waxaana guryahaasi ay ka kooban yihiin saddex guri oo dhowaan faraha laga qaaday dhismayogooga oo ku yaala degmada Balbala, gaar ahaan xaafada Dooraale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha xisbiga RPP Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo ooradiisa marwada koowaad ee dalka Marwe Khadra Maxamuud Xayd markii ay soo gaareen munaasabada waxaa si diiran halkaasi ugu soo dhaweeyey fanaaniinta 4ta Maaris iyo dadweyne aad u fara badan oo taageerayaasha xisbiga RPP. Isla munaasabadaasi waxaa ka qayb qaatay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ahna gudoomiye ku-xigeenka xisbiga RPP Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo xogayaha guuda xisbiga ahna wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha Mudane Ilyaas Muuse Dawaale. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jira rayid iyo militari.
Xogayaha guud ee xisbiga RPP ahna wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha Mudane Eliyas Muuse Dawaale oo munaasabadaasi ka hadlay waxaa yidhi: waxaa maanta farxad gaar ah in aan ka qayb qaato oo aan ka hadlo munaasabada lagu guddoonsiinayo mafaatiixda guryahooga hobolada 4ta Maars. Xoghayuhu waxauu yidhi: waxa aan halkan aan ka hambalyeynaya kooxda 4ta Maars oo xubin ka ah xisbiga RPP.
Hobolada Afarta Maars waxaa la aasaasay, buu yidhi, 1982-kii, waxaana iska leh xisbiga RPP. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu ka mid ahaa, buu yidhi, mas-uuliyiintii wakhtigaasi soo hindisay asaaska kooxda Hobolada Afarta Maars. Ugu horeyntii ujeedada laga lahaa Hobolada Afarta Maars waxay ahayd in ay u howlgalaan taageerayaasha xisbiga sidii ay u wacyigelin lahaayeen dadweynaha, balse markii dambe way ballaadheen, waxaana ay kor u qaadeen sumcadda qaranka iyagoo Jamhuuriyadda Jabuuti matalaya tartamo faneed oo ka dhaca qaaradaha adduunka sida Yurub, Aasiya iyo Afrika.
De ce projet de société, tant pour notre parti, mais également pour notre nation.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ahna gudoomiye ku-xigeenka xisbiga RPP Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo munaasabadaasi khudbad ka jeediyey waxa uu yiri: maalintii Khamiistii aanu soo dhaafnay, sida aada la socoteen, madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu gudoomiyey munaasabad ku saabsanayd guddoonsiinta waraaqa lahaanshaha guryaha shaqaalaha garab ridatada ee loo yaqaano dhokeerka ee xaafadda Arxiba. Maanta waxaanu joognaa, buu yiri ra-iisul wasaaruhu, munaasabada lagu guddoonsiinayo mafaatiixda guryahooga hobolada Katmars. Taasi waxay ka turjumaysaa, buu yiri, siyaasadda xukuumadda, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo ay ka go-an tahay in qof walba oo mu'adin ah uu heli karo guri. Xukuumaddu waxba kama hagranayso in dhammaan bulshada dalkeenu ay hesho hoy.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ahna gudoomiyaha xisbiga RPP oo munaasabadaasi khudbad ka jeediyey waxa uu mahad celiyey dhammaan taageerayaasha xisbiga RPP ee kasoo qayb qaatay munaasabadda, waxaana uu wax ka tilmaamay taariikhda kooxda Afarta Maars, waxaana uu yidhi sida tan.
Sida wanaagsan ee sharafta leh eed noo soo dhoweyseen reer RPP iyo aneegsiyadoodii iyo kooxahoogii iyo dhallaankoogii iyo odayadoodii intaba, waxaan leenahay waa mahadsantihin. Xoogaa baan iyaan idin haysanayaayo, waxa aan ka yara warramayaa taariikh baan ka warramaya. Waxa aan la isku maqlay baa la yidhaah, aniga iyo kooxdan waa la isku kaya maqlay. Xafiiska siyaasadda xisbigeennu marka uu ii magacaabay inaan guddiga dhaqanka aan ka madax noqdo, si toosa iyaan dee kolkaa aan u soo dhoweeyey ama aan qaabilay oo on oggolaaday in aan kormeero kooxda oo aan isbaranno oo aan tawjiihaadkii ama
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaa kaloo uu ka waramay in xukuumaddu ay ka go-an tahay in guryo loo helo dhammaan dadweynaha, waxaana uu ka waramay dadaalka ay ku mutaysteen hobolada Afarta Maars si deegaan cusub. Isagoo hadalkiisa sii wata madaxweynuhu waxa uu yiri sidatan.
Aan leenahay waxa dee laga doonayey ma fuliyeen, sidii loo doonayey ma u fuliyeen, asluubtii iyo anshixii looga baahnaa inay dadka tusaan ay ahayd ma fuliyeen, magaca xisbiga sare ma u qaadeen, ma xoojiyeen midnimadii? Intaa oo su'aaloodba anigu haaban leh.
Marka su'aalahaas aan isweydiiyo, haadaa uga jawaabo, maxay dee kolkaa mutaystaan wey? Intaa oo su'aalood marka aan ka wada jawaabay, haa ku jawaabay, wixii la siiyaba way mutaystaan bay ka dhigantay. Oo in uu qaranku iyo xisbigu iyo dowladduba inay idinka warhayaan ayaa muuqata. Waxaan haddeertole Daahir uu yidhi aniga iyo kooxdu, anigu kooxdu waa aniga buu yidhi Ismaaciil buu yidhi. Runtii way jireen kolkol, way jirtay marmar xoogaha shaki uu galay, maamulkii cusbaa een u dhiibnay uu khalkhaliyey, dadkii ka cabsiiyey, fahmi waayey waxa ujeeddada meesha ragga iyo gabdhaha loo dhigay fahmi waayey. Inaad soo gurmanada waajib baxid markaas, inaan soo gurmanno waajib baxid. Markii hawsha qaranka la ii igmaday iyo intii ka horreysay mise intii ka dambaysay, intii ka horreysay hawsha sidii aan disibliinka xisbiga aan ugu shaqaynaynay un baan u wadnaa. Intii ka dambaysana waan sii xoojinay baan u malaynaya, sababsadaa maaha. Marka Cabdibigana halkan buu joogaa, odayadii intaasoo dhanna qalbigayga ayaan ku haynaa. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii noolna Ilaahay caafimaad ha siiyaan leenahay. Hambalyo ayaan leeyahay kooxdeenna. Lamaanayaal baan leenahay kale oo Khazaali la yidhaaho oo maxaan ku idhahdaa Gacan Macaan la yidhaahdo iyo Wageri. Kol haddii aan wixii xisbigeenna ku saabsanaa aan ka soo baxay oo hawl qaran aan galo, dadkaa iminka aan sheegayna qaranka ay ka mid yihiin, jaallayaalna noo yihiin, annagu wixiiniina waa nii haynaa baan leenahay. Waxa dee laydinka doonayo waa garanaysaan. Hanti dhowr baa laynaga doonay, waxaa laynaga doonay ilaalo yaa laydinka doonay, waxaa laydinka doonay isxurmayn baa laynaga doonay. Timaha in la isqabsado la dooni maayo, jaar wanaagsan baa la dooni. Waxa la dooni waxa idin dhexeeya ee nalkaa idin dhexeeya, sallaankaa idin dhexeeya, daaraddaa idin dhexaysa, mas'uul baa ka wada tihiin kulligiinuba. Haddii lasoo kormeero oo la arko tirigii oo baktiisan, qof waliba yidhahdo ma anigaa anigu shitade waa sallaankaa weeyaan oo anigu shuqul kuma lihi, la yidhaahdo uu baktiide uu baktiyaya, qof bedilaa la dooniyaa bedeli, bal sheegay innagu inaad bedishaan wey, inaad lacag iska ururisaan wey, in sallaanka aad ilaalisaan wey, inaad qaylada iska ilaalisaan wey, inaad nadaafadda ka shaqaysaan wey. Jiroo jooga. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Kadib khudbadda uu munaasabadaasi ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele ahna gudoomiyaha xisbiga RPP, waxa uu guddoonsiiyey mafaatiixda guryaha loogu talagalay hobolada 4ta Maars. Waxaanu intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo marwada koowaad ee dalka Marwe Khadra Maxamuud Xayd ay soo kormeereen dhismaha siiteyga cusub ee loogu talagalay hobolada 4ta Maars. Dhismahaasi ayaa ka kooban 5 dabaqadood oo midkiiba uu ka kooban yahay 6 guri.
Gebagabada munaasabadaasi waxaan waraysi la yeelanay qaar ka mid ah hobolada 4ta Maars ee ka faa'iidaystay guryaha siiteega cusub ee loogu talagalay, waxaana ay kala yihiin Casho Bisle iyo Abwaan Jaamac Muuse Miicaad, waxaana ka mid ah haladoodii.
Waxaan leeyahay salaan kashkii laabta ka soo goday baan ugu ducaynay haddaana kooxdii 4ta Maaris. Biyo kulul iyo biyo qabow baan la soo cabnay annagu, waan isla soo shaqaynay ilaa elbaa'iidii ilaa erbebeedii. Aqaladana barsidaankaygaa nala jeclaaday oo noo gortay. Merci beaucoup baan leenahay, waanu mahad celinaynaa intii Ilaahay ka soo koys.
Waa kaada Ilaah baa mahad leh. Gelinna waa soo dadaalay, maantana waa annagaa helay dambarkii maaragta helay.
Miftaaxan baa lagu siiyey gurigii, waad aragtay maaha?
Haa, aqalkii haa. Wakaa dee waxaana mahaddaa dee iskale oon u mahadnaqaynaa dee madaxweynaha ayaan u mahadnaqaynaa. Waa kaa, waa dee gumaysigiina hujuumay hantideenna cunay, dalka wuu ka huleeray oo dawlad baan noqonno, calan baan dusha saaree. Daayino mahadda duul ahaanba dalkeeniyo madaxweynaha doora ina daadihinayo, annana waan u ducaynay. Daayino mahadda waa kaa dee mahad baan u celinaynaa. Aad iyo aad baan dee ugu faraxsannahay maanta, way isfiican tahay maaragtay, niyadaydu aad bay u dhisan tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo ooradiisa marwada koowaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd ayaa maanta ka qayb qaatay bandhiga sawir faneedka iyo buugga lagu magacdaray Jabuuti oo lagu soo bandhigay hodheelka Kempinski. Waxaana sawir faneedkaasi sameysay Badriya Xuseen Liibaan oo marti sharaf inooga stuudioha oo ku takhasustay sameynta sawir faneedka. Waxaana munaasabadaasi ka qayb qaatay oo kale xubnaha golaha xukuumadda iyo mas-uuliyiin kale iskugu jira rayid iyo military. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudan Ismaaciil Cumar Geele waxaa kaloo uu ka qayb qaatay oo kale bandhiga buugga lagu magacdaray Jabuuti oo qortay qoraa Ruqiya Cusmaan. Waxaana buuggaasi ay ka waramaysaa taariikhda Jabuuti, gaar ahaan dhaqanka bulshada iyo dhaqaalaha.
Waxaa la yidhaahdaa gravure. Gravure waxa weeyaan technique ancien ya. Awalkii hore waa kuwii lagu sameynayay journaalka, technique d'impression waa la yidhaha. Alors kolka la sameynayo maxaaday gravure lasoo sameynayo, tirage baa la yidhaha, sida journaalka tirageyaasha la sameeyo kale. Donc c'est une technique ancienne, waa ancienne, waa qadiimi af Soomaali qadiimi baa lagu yidhaha maha, waa technique qadiimiya, laakiin waa technique wax qurux badan soo saaraysa. Oo maanta waxaan doonayay inaan dadkayaga reer Jabuuti maxaaday la wadaago maxaaday waxaan artistique ee quruxda fanaanimadan quruxda badan ee sameynay ay arkaan reer Jabuuti inay wax fiican samayn karayaan. Iminka oday baa joogay halkan igu yidhi xalay baan imido waan arko, waxaan mooday inay reer Eroba samaysay. Kolkaa dee wixii baan anaku korishaynaynaa oon odhanaynaa reer Erobo keliya wax fiican ma siiyaan, ma sameeyaan, reer Jabuutina wax fiican.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudan Ismaaciil Cumar Geele oo munaasabadaasi aan wareysi la yeelanay waxa uu ammaanay dadaalka ay u galeen gabdhaha sida ay usoo saari lahayeen sawir faneedkaasi iyo buuggaasi ka waramay taariikhda Jabuuti. Waxaana weli madaxweynuhu sida tan.
Waxa weeyaan markii aan isleenahay yani waxa ay wax bay ku soo kordhiyeen dadaalkii haweenku, wax weyn bay dalka ku soo kordhiyeen. Oo haddeer baa lalahaa war gabadhu waxaan waxa samaynaya Japone maahina cid kale maaha ayuu waa la yidhi nin Japone magaran. Waxa weeyaan dee waan karnaa haddaan dadaalno inay noo suuroobayso iyaan garanay. Buug baa ayay qortay gabadhan dalka ka sheekeynaya, iyadaa dee ugu horeysa ka faranjiga ilaa imika faranji ubaa qoray, laakiin iyadu waxay ku biirisay inay tiraahdo aniguna waan karayaayo intaa yar baan ku darsanaya, oo ay dhex marisay wixii dadka kale ay qoreen ama wadannada kale ee Africa Editionkaasi sidii uu u dhacayay waxaa dee ka maqnaa un kaa Jabuuti tollaa'i bay tiri dee waa duldhigtay. Marka gabadhana cilmi aanan garanayn, annagu oo inuu jiro aanan ogeyn ayay gashay. Wadiga arkay dee sida ay yani cajabta lehe ay u soo saartay ee ugu fikirtay ay u gaadhay ilaa imika la yidhaahdo war qof Afrikaani waxaan maba sameeyaba ee naga daaya beenta lana yidhaah. Haatan de way nooshahay anigu iyadaa hadli doonta ya. Kolka aad aad baan ayaan ugu faanaynaa inay gabdhaheenu gaadheen heerarkaas. Marka gabadhani wixii ay buug qortay iskuullada waddanka oo dhan bibliotekyadooda in la gaarsiiyo ayaan ku dadaalayna insha Allahu tacaala.
Sidaan hore idinku soo sheegay, waxaa istiidyoga marti inooga ah Marwo Badriya Xuseen. Inta aan balse su-aalaha u gudagelin, waxa aan jeclaa inaan in yar idinka waramo dugsiyoga ay ka baranaysa farshaxanka. Sida aan ka warqabno, waxa ay kasoo baratay dugsiga ugu horeeyay, dugsiyaga ugu heer sareeya dalka Faransiiska xagga farshaxanka, oo horta waxa ay ka baranaysay muddo 2 sano ah dugsiga Beaux-Arts la yidhaaho ee dalka Faransiisna, kadibna dugsiga Glacier ee ku jirtay 4 sano. Waxa ay tahay qofka ugu horeeyay ee reer Jabuuti ee soo baratay farshaxanka noocan ah, oo waxa ay tahay gabadh caan ah oo lagu faano odhan karnaa. Su-aasha ugu horeysay Badriya aan ku weydiin lahaa waxa ay tahay, goorma ayaad iska dareentay in aad noqotay in aad samayn kartid farshaxankan amba aad sawiri kartid?
Habeen wanaagsan. Maxaaday sidaan kolka hore kuugu sheegay, ilamaa kolkaan yaraa waan taswiiri jiray. Dadna way bartaan, dadna way kusoo dhashaan, way bartaan. Anigu waan ku dhashay waanan bartay. Dee dhulkeenna ma jiro École des Beaux-Arts waxaan la yidhaahdo. Waxaan geli jiray Paris, dhulka Faransiiska. Maxaaday kolkaad iskoolka macalka yaryar ku jirtid waxaa jira section artistique. Kolkaas sectionyaasha artistique waan jeclaa, waxbaan taswiiri jiray, macalimiintaydu way jeclaayeen waxaan sameynay.
Muxuu kaga duwan yahay farshaxankan kale ee uu sameeyo Rifqi Cabdulqaadir Baamakrama, farshaxankan ee cusub ee soo bandhigtay maanta?
Ha, waa labaduba, labada technique ba waxa la yidhaha art plastique way ku jiraan. Kan gravurku isagu inta peintureka toile baa lagu sameeyaa, maroo kale. Kan maxaa gravurkana waxaad isticmaali kartaa sheeyo kala badan. Matalan maxaaday birta la yidhaha kan cuivreka, zinc, acier, plexiglass iyo looxaanta qorigaad qoraysaa. Kolka sidaan kolkii hore sheegay waa technique maxaaday qadiimiya, waa tan maxaaday joornaalada lagu sameeyo, laakiin kolkay dhinaca art plastique iyo beaux-arts gasho waxaa laga dhigayaa modern, wax cusub baa laga dhigayaa.
Wax cusub.
Kolka wixii intuu pratique noqon lahaa ayuu esthétique usoo baxayaa, wixii quruxsan.
Wixii quruxsan. Su-aasha u dambeysaan ku weydiin lahaa waxay tahay, fariinta aad sideed maxay ahayd aad farshaxankana soo bandhigtay, fariinta aad ka tiris maxay?
Fariintu way kala badan tahay, iminka caawa kuma sheegi karayo kulli waxay tahay, laakiin fariintu waxa weeyaan reer Jabuuti kuu dooni ha ahaado, wuxuu dooni wuu sameyn karaa. Wax qurux badan, wax adduunyada lasoo bandhigi karayo, dhulkeena lasoo bandhigi karayo. Maxaaday kolka waa inay dadku maxaaday riyadooda iska xidhin. Riyadu waa waxa keliya bilaash ah. Kolka artistigu waa qof riyooda goor kasta. Kolka waxaan leeyahay barta waxaad doontiin, dhigta waxaad doontiin, ama ha noqoto fanaannimo ama ha noqoto qoraalka literatureka iyo waxa idinkoon bayna i fiican tahay, waddankeenana way u fiican tahay, taariikhdeena way u fiican tahay. Waxaan qorano unbaa inaka inoo fiican, inuu qof kale wax inoo qorin, inuu qof kale wax inoo taswiirin. Taswiiraha waa laga hadlin karaa, kolkaa taswiiraheena inaku aan ka hadlisiino intuu dad kale inooga hadlisiin lahaa.
Waad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Taasi waxay ahayd Badriya Xuseen oo caawa aan wareysi kula yeelnay stuudioha. Waxaan odhan karnaa waa gabadh lagu faano oo cajab leh, waana gabadha ugu horeysay ee soo bandhigta fan farshaxanka. Haye Maxamed.
Qodobada warka caawa ka mida waxa ay yihiin: mas-uuliyiinta xafiiska boosta Jabuuti ayaa ka furay Daaqad cusub oo loogu talagalay abuuritaanka shirkadaha, waxaana gaaray xafiiska Boosta Jabuuti mas-uuliyiinta hay-adaha ay khuseyso saameynta shirkadaha, waxaana tallaabadaasi ay fududeynaysaa maalqabeennada dalka iyo kuwa ajaanibkaba in ay meel keli ah ay ka helaan waraaqaha loogu talagalay asaaska shirkadaha. Agaasimaha guud ee Boosta Jabuuti Baxnaan Cali Meydal ayaa tilmaamay in mashruucaasi uu ka yimiday wasiirka warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta Mudane Cali Xasan Bahdoon, waxaanu intaasi ku daray inuu ku faraxsan yahay in Boosta Jabuuti ay martigeliso daaqada keliya ah ee loogu talagalay saameynta shirkadaha.
D'abord, avant tout, aux institutions qui m'ont été données par le ministre.
Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan iyo haweeneyda qaabilsan xafiiska FNUAP Caashe Ibraahim ayaa maanta kala saxeexday heshiis ku saabsan qorshaha shaqada. Qorshaha sanadkan ayaa ku saabsan xoojinta awoodda shaqaalaha, gaar ahaan umulisooyinka, waxaana ay ka jawaabaysaa baahida loo qabo caafimaadka hooyada iyo ilmaha dhallaanka. Lacagta qorshaha sanadkan ay ugu talagashay hay-adda FNUAP ayaa lagu qiyaasayaa 200 oo malyuun, 17 malyuunna ayaa loogu talagalay dawada muhiimka ee saxada hooyada iyo ilmaha. Munaasibadda heshiis saxeexa waxaa u joogay agaasimaha caafimaadka hooyada iyo ilmaha Marwo Naciima Muuse, agaasimaha daraasaadka qorshaha iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamed Ibraahim iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka. Hadal gaaban oo ay halkaasi ka jeedisay isku-duwaha xafiiska FNUAP Marwo Cayshe Ibraahim waxay tilmaamtay in qorshaha sanadkani lagu howlgalayo uu yahay mid wanaagsan, waayo waxaa laga tusaale qaadanaya, bay tiri, qorshihii sanadkii hore. Heshiiska maanta aan qalinka ku kala duuganay waxa uu ka jawaabayaa qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin kor u qaadida xaaladda umulisada iyo xaaladda degdega ah, xoojinta qalabyada lagu howlgalo si loo helo adeeg hufan iyo caafimaad tayo leh, meelmarinta xarumo laga dhageysto cabashada haweenka iyo dhalinta intaba, dejinta iyo hoosu dhigidda dhimashada ku imanaysa haweenka marka ay umulayaan, la dagaalanka xadgudubka loo geysto haweenka iyo ugu dambeyn caawinta qorshaha kor lagu qaadayo daraasaadka horumarka. Intaasoo dhan waxaan uga gol leenahay in aan ka jawaabno baahida loo qabay. Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan ayaa tibaaxay in heshiiskani uu yahay mid ka jawaabaya baahida loo qabay caafimaadka hooyada iyo ubadka, waxaana ka mid hadaladiisi. Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan oo khudbad halkaasi ka jeediyey ayaa sheegay oo yidhi: saxiixa heshiiskani aan qalinka ku kala duuganay annaga iyo hay-addan dowliga ahayn ee UNFPA ayaa ah fursad aan kaga jawaabayno su'aalaha mudnaanta leh ee ku aadan caafimaadka hooyada iyo ilmaha dhallaanka. Hay-adani ayaa sidoo kale naga caawisa, buu yidhi, oo garab naga siisa dhinaca farsamada, iyadoo noo keenta dhakhaatiir ku takhasusay dhinaca jinekolojiga oo nagu caawiya xarumaha caafimaad ee ay ka howlgalaan. Waxaanay sidoo kale taageeraan, buu yidhi, dhakhaatiirtaasi agaasimka caafimaadka hooyada iyo ilmaha. Nidaamkan cusub ayaa xoojin doona, buu yidhi wasiirku, tallaabooyinka hore aan u fulinay ee qeybaha kala duwan ee caafimaadka. Waxaa sidoo kale nidaamkan cusub oo uu furi doonaa albaabo kale oo noo suuro gelin doona in aan fulino mashaariic fara badan oo ay ka mid yihiin mashaariicdaasi caafimaadka hooyada iyo ilmaha dhallaanka.
Agaasimka tirakoobka ee DZ ayaa maanta ku qabanqaabiyey kulan santar aqoon kororsi heer goboleed ah oo ku saabsan isticmaalka habkii ugu dambeeyey ee ururinta natiijooyinka kasoo baxay tirakoobka, waxaana uu sii socon doonaa ilaa iyo bishan 19-keega. Munaasabada furitaanka waxaa gudoomiyey agaasinka dizaadka Mudane Idriis Cali Suldaan, waxaana goobjoog ka ahaa wakiilada ka socda wadamadan dariska nahay iyo kuwa aan saaxiibkaba nahay intaba. Kasoo qayb qaatayaashii ayaa lagu tababarayay isticmaalka nidaamka u dambeeyay ee loo adeegsado keydista xisaabkii iyo macluumaadkii kasoo baxay tirakoobka. Khudbad uu halkaasi ka jeediyey agaasinka DZ Mudane Idriis Cali Suldaan waxa uu hoosta ka xariiqay ujeedada ka dambeysa aqoon kororsigan oo ahayd tababarida shaqaalaha nidaamka u dambeeyey ee tirakoobka iyo in ay noqdaan mar walba dad foojigan. Isticmaalka aaladan tirakoobka ayaa noqotay mid heer sare ah oo ka jawaabaysa baahida loo qabo tirakoobka iyo ururintiisaba.
Waxaana intaasi ku daray in ay muhiim tahay in aqoon kororsigani loo fidiyo kasoo qayb qaatayaasha inay ka miro dhaliyaan kana faa'iideystaan. Waxaana ugu dambeyn aan u mahadnaqayaa bur wakaalada Paris 21 oo nagala qayb qaadatay qabanqaabada aqoon kororsigan xag maaliyadeed iyo xag farsamo ha noqotee. Baafin. Waxaa si naxariis loo baafinayaa gabarh yar oo la laayahay muddo imika laga joogo 3 bilood. Gabadhan yar ayaa la idhahaa Mabsuud Cabdi Xuseen oo markii ugu aragti dambeysay ehelkeega ay ahayd bishii Desembar 20-keegii aanu soo dhaafnay. Waxaana gabadhan yar ee Mabsuud baafinaya ehelkeega iyo xafiiska daryeelka bulshada. Mabsuud waa 12 jir, waxayna gashaa xaafada weynta Balbala, gaar ahaan agagaarka dhakhtarka Balbala Talyaaniga. Markii ehelkeyga ugu aragti dambeysay waxa ay sidatay dirac buleeya iyo masar casaana. Waa gabar yar oo meeldhexaad ah, midabkeegu waa marin. Haddaba ciddii la kulanta gabadha yare Mabsuud ee lalayahay tan iyo bishii Desembar sanadkii hore, fadlan waxa aad geysaan xafiiska booliska idinku dhow ama aad kula soo xidhiidhaan nambarada kale ah 21 35 27 61, 21 35 27 61, ama 21 35 30 66, 21 35 30 66, ama boortaabalka 77 11 30 72, 77 11 30 72, ama 77 83 87 61, 77 83 87 61. Daawadayaal, waxaa intaasi ku idil ruuxiyaan caawadii ku haynay. Waxaana idin waramayay anigoo Faadma Saalax iyo Maxamed Raxmaan. Waxaanu mahadnaqaynaa warayaashii iyo farsamo yaqaanadii. Waxaan halkan caawa ka hambalyeynaynaa labada gabdhood ee kala ah in gabadhii martida inoogu hayd iyo gabadhii kale buugga soo qortay taariikhda Jabuuti. Intaan iskugu yimi doono warkan oo kale, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.